إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوتي في العقيدة، اعلموا أن انتشار المساجد وتباهي الناس فيها واتخاذها طرقا من علامات ساعة القيامة. قد كثرت المساجد وتقارب بعضها من بعض مع قلة من يعمرها. ترى في حي صغير عدة مساجد وأغلبها تقام فيها الجمع، وتجد المصلين فيها قليلين جدا جدا. أليس ذلك مصداق قول النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال: لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس في المساجد؟ هذا حديث صحيح رواه أبو داود في سننه وغيره. إخوتي الأعزاء، axibada caqiidada, waxaan leenahay maanta bal hadda ka fikira, waad ogtihiin amaba ogaada haddaydaan ogeyn, markay intishaaraan ay bataan masaajidda arlada ku intishaaraan ee dadku masaajiddaday dhisanayaan ay isugu faanaan ee masaajidada laga samaysto duruq iyo shawaaric la maro, maalintaasi waxaa taagan calaamaadkii saacadda qiyaamaha ayaa meesha maraya. Amaaraad saacat alqiyaama suqraa beri horay tageen, wustaa ayaynu aakhirkeedu ku jirnaa, wax badanna ay soo daahireen, calaamaatulkubraana aynu sugayno inay markay bilaabmaana ayna kala hadh lahayn, ay iswada raacayaan. Masaajidii intay badatay baa sirka laysu saaray, cid camiraysaana ma jirto. Waad arkaysaa, xaafad yaro kooban baa daraf walba masaajid laga dhigaya. Weliba masaajiddaasi waxaa lagu oogayaa jumca, oo mase jaamicaadkii la isugu tegi jiray, masjidkii jumcaadka la isugu iman jiray, dadku hadda way ka caajiseen inuu ninku gaadhi wato uu doonaya maalinta jimcaha laydha inuu kusoo tamashleeyo masaajidda adraafta iyo meelaha laydhaa uu tago, amaba uu dhahday naga daaya masaajidaasoo waar miya imaamkeenni wararka mimbar noogu sameeya masaajidkeena jaarkayga nooga khudbadee. Waa masaajid yaroon mawlac ka weynayn, halkii khudbadda lagu bilaabaya. Marka goosan yar buu mid kale goosan yar, mid kale goosan yar, masala jimcadii waxay noqotay goosan goosan. Haddaad masaajidda lagaaga warramo aad soo aragtana inaanay tacmiir lahayn, dadka ku tukanayaan ay yihiin naadir jiddan, wax aad u qaliil qaliil jiddan ayaad arkaysaa. Taasina calaamad saacat alqiyaama inay tahay rasuulka inoo sheegay. Wuxuu uhi maalinta qiyaamadu ay kacaysaa waa goorma? Qiyaamadu kici mayso jeer ay dadku isugu faanaan masaajidda. Abuniya almasaajid litabaahi watafaakhur? Laa laa laa, wallahi lilcibaada. Masaajida cibaada loo dhisay mise la isugu faano? Nebigu wuxuu leeyahay masaajiddaa la isugu faanaya, sida xadiiska saxiixa tilmaamayo, masaajidda ayaa la isugu faanaya. كما في صحيح البخاري قال أنس بن مالك رضي الله عنه: يتباهون بها ثم لا يعمرونها إلا قليلا. أنس بن مالك xadiiska saxiixa ku jira Bukhaariga waxa uu leeyahay way isugu faanayaan, haa, masaajidda isugu faanayaan, mana camiri doonaan masaajidda in yar mooyaane. Wa dararu hadihi almasaajid akthar min nafciha. Masaajidaynu maanta haynaynu dhisayna inteeda badan dhibka ay la imanayaan baa ka badan nafciga ay ummadda u tarayaan. Wainamaa amara ashaaricu bibinaa'i almasaajid litacdiimiha wa tacmiiriha biiqaamati salaa waaldikri lilah wa qiraa'ati alqur'aan waltadriis waltacliim, muxaadaraat wanadawaat wamaa ilaa dalik. Markuu ina amrayo Allah subxaana wa tacaala, rasuulkiisu ina amrayo masaajid dhisa, mal hadaf? Maxaa loo dhisayaa masaajidda? In la qiimo loo yeelo oo la weyneeyo, kor loo qaado qiimaheeda, oo la camiro, lala yimaado salaad, cibaadaadka ugu horaysa salaadu, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo in lagu akhriyo maxay? In qur'aanka lagu akhriyo, tadriista cilmiga, tarbiyada markaasi alajyaal, iyo weliba markaa muxaadaraad iyo markaa dowraad iyo nadawaad.
In markaa culumta iyo thaqaafadda ummadda ee diineed kor loo qaado, wacyigeeda la koriyo, taas baa masaajida loo dhisay. Laysa almuraadu takfiiraha bigayri xaaja. Maaha muraadku, maaha masaajida un la fidiyo, la badiyo, la badiyo, iyadoona baahidii dadku u qabeen aanay taagnayn meesha, oo kii hore meesha ku yaallaba uu faariq yahay, oo wax la isku cidhiidhiya jirin, oo wax tiigoo meel dheer loo tegaya aanay jirin. Waa lagula dul kufaya imaka, wallaahi waa lagula dul kufaya. Meel ma haysaan bannaan? Haa, waa lagula kufayaa. Dabeedna markaa dhig oo ka dhaqaaq. Isagii waa dayacan yahay, ehelkiisii jiiraanka u ahaana way dayaceen, lianna iyaga laftoodaa dayacan oo la dayacay oon dacwadba la gaadhsiinin. Subxaana Allah, subxaana Allah. Wayajib an takuuna almasaajid lilahi waxdah. Waxaa la rabaa masaajidda inay noqoto Ilaahay inay keligii u sugnaato, muraadaan Ilaahay cibaadadiisa ahayn iyo wuxuu isagu ka rabaa addoommadu inay ku falaan aan lagula imanin. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Yaa iskale masaajidda? Khaasiyay u tahay masaajidda, Allah baa iskale. Allah keligii baa lagu caabudaa. Xaqa ayaa halkan laga bayaaniyaa, kitaabka iyo sunnada ayaa lagu sameeyaa balaaq ummadda la gaadhsiinayo. Wax kale masaajida looma dhisa. Min dalaalaati nubuwa an tuttakhada almasaajid duruqan cinda qurbi saacati alqiyaama, wada misdaaq qowl nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wamin iqtiraabi saaca an tuttakhada almasaajidu duruqa fi alaxaadiis almukhtaara, waxasanahu alalbani fi saxiixi aljaamic. Waxyaabaha nebinimada markaa mucjisada markaa caddaynaya ee Nebi Maxamed ee nebi ahaa run sheegay waa in masaajidadu noqdaan duruq, wadooyin la maro markay saacadda qiyaamadu soo dhowday. Lianna nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: min iqtiraabi saaca, saacata alqiyaama dhowaanshaheeday soo dhowaatay, waxaa idin tusayaa an tuttakhida almasaajidu duruqa, masaajidada wadooyin laga dhigto. Waa xadiis markaa Almukhtaara la ydhaha ku jira oo uu Albanina xadiis xasana ka dhigay. Wa qaala aydan sala allahu alayh wali wasalam ana min ashraati saaca yamuru rajulu bilmasjid laa yusallii fiihi ragcatayn faqat, ragcatayn, ragcatayn. Rawaahu Dabaraani fi lkabiir wasaxax Albani fi saxiixa. Waxaa dhacaysa buu idhi calaamahadka saacadda qiyaamaha lagu garan doono inuu ninku masaajidka iska soo maro dhexdiisa oo aanu laba ragcadoodna ku tukanin bas, intuu sidaa u soo galo. Waan aragnay, wallaahi ra'aynaahu, halkaa kadinku ka soo gelaya, yacni yamshi fi dakhili almasjid, yandur yamiinan wa shimaalan, kam rajul fiihina, wamaada yudras, wamaada yufcal. Halkaasuu ka soo gelaya, yaa fadhiya meesha, maxaa ku tukanaya, maxaa lagu akhrinayaa meesha, maxaa ka jira. Laga yaabe inuu samaacadda wax hadal ka soo maqlay, dabeedna ay soo jiidatuu soo galay, dabeedna intuu sidaa u eegeego uu iska dhaafo ama noqdo, masaajid iskaga baxo. Sow Nebi Maxamed wuu kuu sheegay, run maaha marka? Nacam wallah, laa shaka fi dalik, laa shaka fi dalik. Wa hada alamru manhiyun canhu. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: laa tattakhiduu lmasaajida duruqa ila lidikrin aw salaat. Rawaahu Dabaraani fi lkabiir wagayri. Wandur saxiixa raqam 1001. Nebigu wuxuu ha ka dhiganina masaajidda meel loo daawasho yimaado, loo hadal yimaado, marin laga dhigto. Ha ka dhiganina masaajidda. Qofka soo gelaya masaajidka maryuu ka dhiganin, imaa intuu yimaado uu dikri iyo Qur'aan ku akriyo, wa imaa inuu ku tukado salaad. Wax kale iguu soo gelin, ha iska soo gelin qaradaan cibaado ahayn. Masaajidda Alleh ha u soo gelina. Haddaad soo gasheen miya ahaa suurta dhegaysa marka dajaalkii in yar baa ka hadhay, sug, ilaa calaamadii waynu haynaa marka. Hadda calaamadii waynu haynaa, saas saxiixa ku ansixiyey Imaam Albani, Dabaraani oo kutubtiisa ku warinayo. Cibaad Allah, alyawm kharibat alquluub وضعف الإيمان في زماننا هذا، كما ورد في الأثر الذي رواه الحاكم: يأتي على الناس الزمان يجتمعون في المساجد وليس فيهم مؤمن، وليس فيهم مؤمن. سبحان الله والعياذ بالله. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidanuu inoo sheegay quluubtu u kharaabtay oo iimaankii u daciifay oo loo waayey zamankan aynu noolahay. Waxaa soo mari doonaa addoommada ku iman doona ummadda islaamka zaman baa iman doona bidhi rasuulka, yajtamicuuna fi lmasaajid, masaajiday ku soo ururayaan saynu maanta ugu soo urur.
Dadka masaajidda soo buux dhaafiyey ee yimi waa bacduhum, maba wada buuxaani, qaar ka mid a. Laysa fiihi muumin, ruux muumini kuma jira buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hal qof oo muumin i masaajidda dadka buuxiyey kuma jiro. Subxaana Allah, hada zamaanuna wa hada yowmuna kama akhbara nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, sidii Nebi Maxamed inooga warramay weeye. Fi itxaafi lmahra libni Xajar qaala mawquufun ay cala Cabdillahi bni Cumar, wa qaala Dahabiyu calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Waxau waa ahar mawquufka oo Cabdillahi bni Camr bni Caas, kitaabkaasuu ku sheegay Itxaaf ilmahra, Xaafid ibni Xajar uu leeyahay. Dahabina wuxuu ihi maya, aharkan wuxuu ku ansaxay shardiga Bukhaari xadiiska ku aqbalay iyo Muslim. Wa fii sharxi mushkil alaahaar qaala Abu Jacfar: nacuudu billahi min dalika zamaan, wa hada zamaanuna. Abu Jacfar Daxaawi waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Sharxa Mushkil Aasaarka, Mushkil Aathaar, wuxuu ku sheegay zamaankan xadiidka markii uu wariyey uu sheegay ayuu ihi zamankaasaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Waa zamankaynu maanta joogno ee dadku masaajida imanayaan, ay ku soo ururayaan iyagoo buuxa, wax iimaanlana aanu ku jirin. Ilaahay baan ka magan gelaynaa buuri. Subxaana Allah. Ayna almuslimuun? Almuslimuun mawjuud kasiir fi zamanina hada, walakina aliimaan alkaamil mafquud min baynihim. Muslimiinta xaggay mareen waaye haddaan wax iimaanliima ku jirin? Maya, muslimiintii way buuxaan, laakiin iimaankii la yaqaanay Ilaahay nagu amray kaamilka ahaa ayaan ummadda dhexdeeda lagu hayn haba yaraatee. Laakiin asalkii iimaan ama islaamnimo waa u baaqi yahay, laakiin iimaankii Ilaahay addoommada amruu ka doonaya ee kaamilka ahaa ma fish, ma jiro. Hadihi almasaajid ayna ahluha? Ayna ahluha? Ayna rijaalu salaati alfajr? Ayna ruhbaanu lleyli fadlan can fursaani nahaar? Raggii salaada subaxa u soo camiri lahaa maya sida jimcaha u yimaadaan? Ayna shabaabuhum? Fii malaacib alqura, orod garoomada ka soo ee kubadda lagu cayaaro, walbasaatiin wa amaakin tanasuh, meelaha quruxda iyo tamashilada loo tago ayay isku soo sawirayaan. Jumcana wuu taagay. Mee raggii loo yaqaanay ruhbaanu leyl, cubaadda habeenkii, ay habeenkii Ilaahay la munaajooday, Ilaahay ay is yaqaaniin markay dadku hurdaan? Mee iska daa fursaantii fardaha fuulaya jihaadka ku jiray, warkooda lama hayo. Ayna rijaalu lmasaajid aladiina wasafahum Allahu tabaaraka wa tacaala fii qowli? Raggii masaajidda Ilaahay uu Qur-aankan ku sifeeyey: rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa waitaa'i zakaa, yakhaafuuna yowman tataqallab fiihi alquluubu walabsaar. Raggaasi maye Ilaahay uu ku tilmaamay ragga masaajidda camiraa inay yihiin waa rag ayna markaasi habsaaminaynin ganacsi oo aanu habsaaminaynin wax iib iyo wax iibsasho, aanay ka habsaaminaynin dikriga Allah iyo salaada la tukanay iyo sekada xoolaha laga bixinayo, aan kaga habsaamaynin Ilaahay cibaadadiis. Ma sabab? Ma sabab? Yakhaafuun yowman tataqallab fiihi alqulub walabsaar. Waa rag baqanaya. Maxay ka baqanayaan? Adiga shayaadiin alinsi waljinni baad ka baqataa, anta takhaaf min alfaqr, adiga faqrigaad ka baqanaysaa, laakiin iyagu waxay ka baqanayaan yowma alqiyaama markay timaaday Allah hor yimaadaan, maalin quluubtu ay sidaa isu gedgediyi doonto, qaraar bay waayeysaa qofku, miyaad badbaadaysaa mise wada halaagsamaysaa? Yemiin iyo shimaal buu eegayaa, araggiisu ma sugnaanayo, xaggaad ka baxdaa, xaggaad ku badbaaddaa? Maalintay ka baqanayaan waa maalinta alyowm. Aman miman taraka aljumac waljamaacaat wabaqow fi lmataajir walmakaatib walmalaahi wama ilaa dalik. Maanta imisaad bini aadan haysaa ay waajib ku ahayd jumacaadka iyo jamaacaadka inay yimaadaan oo iskaga tegay, oo meelaha ganacsiga iyo xafiisyada iyo meelaha lahwiga iyo meelaha daawashada iyo maxaan ku dhahdaa shaashaadka hortooda iyo fiidiyoyada daawanaya, oo aan jumco iyo jamaacatoona dan ka lahayn? Badana intay yihiin? Bal adigu soo xisaab. Cibaad Allah, wa min ashraadi saacati alqiyaama sakhrafatu almasaajid wa taxliyatu almasaaxif. Alyowm ukhrijat almasaajid min majaaliha addiini ila masaari siyaasa wa ma'aarib ukhra tushayad wa tusakhraf. Shuf baad inay ashraaddii qiyaamada ay joogto waxaa kuu caddaynaya qurxinta masaajida, qurxinta masaajida iyo masaaxifta Qur'aanka ah, kutubta Qur-aanka soo ma arkaysid?
Kutubta qaar baad saa u daawanaysaa, weliba innaga wax yar bayna soo gaadhay kutubta. Masaajidda la qurxinaya innaga waa inagu yartay. Haddaad dhulka qaarkii marto, wax la yaab la wey kitaabka Qur'aanka khilaafkiisa sare fii baadinihi markaad saa u kala bixiso, intaanad akhrin horta iyo daawo buu ku leeyahy, waad ku mashquulaysaa daawashadiisa. Waxay noqotay kutub yani Qur'aan, masaaxif alqur'aan, yani hadiyatun jamiilatun nafiisatun tuhdaa ila alaxbaab waalasxaab, masaaxif qurux badan oo loo soo hadeeyey ragga asxaabta, salaadiinta iyo umarada iyo la ydhaha masxaf qurux badan baan kuu soo hadeeyey oo daawashada. Hada zamaanuna masaajidada halkii Ilaahay ugu talagalay ee la dhigay waa laga saaray. Xaggee loo saaray? Waxaa loo saaray masaara siyaasa. Fiilka waxay gashay siyaasadda. Masaajidda alyawm naraaha nishaadaat alintikhaabaati wamaa amhaali dalik. Waxaa looga ololeeyaa doorashooyinka masaajidda, manaabirta ayaa looga ololeeyaa iminka ragga la dooranayo. Islaamaha durbaanka tumaya, dufuufta raqisaya, isruxaya ayaa masaajidda la hor keenaa, waayo imaamkii baa ololeynaya, imaamulmasjid baa ololeynaya. Markaasaa masaajidda horteedii laga tumayaa, yani markaa jalaajil iyo dufuuf, ma'aarib iyo ujeedooyin kale ayaa masaajidda imika loo samaystay, la qorxiyo, la rijiyeeyo, talawunaad mutanawicaad, wax kala duwan, sakhrafa, qurux, dhaldhalaalin, wax la suro, wax la akhriyo. Qaala Cabdillahi bni Cabaas, an Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: ma umirtu bitashyiidi almasaajid. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi, Cabdillahi bni Cabaas baa ka warinaya, aniga masaajidada inaan qurxiyo layma amrin, inaan markaa mariyo sheed, wax lagu qurxiyo, nuurad, rinji, lown oon dheereeyo, faarih qurux badan ka dhigo, aniga layma amrin. Wa qaala Ibnu Cabaas: latusakhrifunnaha kamaa sakhrafat alyahuudu wanasaara. Wallaahi waa dhalaalinaysaan oo waa qurxinaysaan oo waxaa ka dhigaysaan mudahab, mid gebigiisaba dahabka loo ekaysiiyey, sida Yahuuddu waa kama alyahuud wanasaara, sida Yahuudda iyo Nasaaradu kanaa'istooda ku sameeyaan ayaa ku samaynaysaa. Wa hada misdaaq qowli nabiy sala allah alay slam: latatabicunna sanana man kana qablakum shibra bishibrin wadiraac bidiraac xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuha. Qal ya rasuul Allah, alyahuud wanasaara ya rasuul Allah. Qaala faman waman innaas ilaa dalik ilaa haulaa. Waa raaraaci doontaan buuhi rasuulku, Yahuud iyo Nasaara shabahaysaan, waa raacraacaysaan, tallaabo tallaabo, dhundhudhun dhudhun baa u raacaysaan, halkay degaan baad degaysaan, godkay galaan masacagalay hadduu noqdo god masacagalay waa gelaysaan. Rasuulullah, kuwaan ku dabalumayna alyahuud nasaara? Suu ha, cid kale ujeeda, cid kale adduunyada jirto oo lagu dabalumayo, Yahuud iyo Nasaara ku dabalumaysaan. Masaajidada markaas sida hadday iyagu kaniisadii qurxiyeen, macaabidoodii haddii adduunyada waxaa laga helayaa macaabid yani gebigiisuba dahab, macbad dahab ah, sida buudka buudiiska soo mataqaana, macbad dahab u dhisay. Leanna wuxuu xaq ma caabudayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan jirin bay caabudayaan. Dadka markaasay u jeclaysiyaan masaajid dahab ay u dhisayaan ama dahabka loo ekeysiiyey. Kanaistooduna waa la mid. Innagana masaajideena durba yani fi Hargeysa, naxnu fuqaraa fi qarni Afriqiya, masaakiin qarniga Afriqiya degan baan nahay. Israafkaynu samaynayna eeg, masaajideenna qaar baad arkaysaa waxaan iiga lagu sameeyey iyo waxaan ka lushay inay kaanaa qofka jaahilka moodaya waxaan waa dahab ayuu soo dhanaya. Marka waa dahab ayuu soo dhanaya, waana midiina inoo diidayay. Shuf hadda, subxaan Allah, waxaasoo dhami maxay inoo tilmaamayaan? Inay markaa qad qarabat alqiyaama, adayna markaa isticdaad baana laga rabaa. Qiyaamadii way soo dhowaatay, in isticdaad samayno. Faidaa famataa kaana dalik facala alumma waciid shadiid. Marka waxaa lagu arko adduunyada masaajidada caynka laga dhigo ee masaaxiftii la qurxiyo, ummaddan waxaa qarqa u saarantay halaag ama wixii loo yaboha inuu ku yimaado, liqowli nabiyi sala allahu alayh wali wasalam aw kama rawaahu Adabaraaniyu radia allahu canhu waqiila mawquuf calayh: idaa sakhraftum masaajidakum waxallaytum masaaxifakum faddamaaru calaykum. Rawaahu Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf wabnu Mubaarak fi الsuhd walxakiimu الtirmidiyu fi bawaadir alusuul waxasanahu alalbaniyu fi الصaxiixa wa fi saxiixi aljaamic walahu xukmu rafci. Xadiidka soo maaragtid kutubtaasaa lagu wariyey, kuwa leeyahay Ibnu Abi Shayba iyo maxaa Ibn Mubaarak iyo Alxakiim Tirmidi iyo kutubtaas saxiixada iyo markaasi Saxiixuljaamici Albani ku saxiixiyey iyo waana xadiis xukunkiisu maaha waxa uu ka ijtihaadi kara saxaabigu waa xukmu rafci, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo rafciyo xukun ahaan ayuu yeelanaya. Maalintaa masaajidiinna qurxisaan ee dhalaalisaan ee ziinadu yeeshaan ee aad markaasi.
Taxliyeysaan ee markaa masaaxiftiinana aad qurxisaan, maalintaasuu halaagu idinku dhacayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faddamaaru calaykum, addamaar huwa alhalaag. Maalintaasay ummaddu halaagsamaysaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma halaag baa inoo dhiman maanta? Hal baqiya lana shay min alhalaag? Dumirat واحتل بلاد كامل للمسلمين في كروية الأرض، وهذه أمتهم الذين شردوا من بلادهم هم فقراء من بينكم ولا تنفقون إلا قليل إذا سألوكم شيء لأجل لقمة العيش. Dunida baa la rogay. Dalal markaa ahaa aqniyaa halkaa taagnaa oo muslimiintaynu ku tiirsanaan jirnay baa xagga kale laga rogay oo gaala qabsatay. Alyahuud, nasaara, raafida, buudiis, majuus, jin ayaa qabsaday. Qaxoontigoodu waa kan idin dhex yaacaya, waa kuwan idin weydiinaya waxay cunaan bariis iyo meelay seexdaan, waxaad siinaysaana ay yar yihiin. Shar baa inoo hadhay markaa, halaag baa inoo hadhay marka. Waanay ku socotaa silsiladaas intii Ilaahay naxariistay badbaadiye mooyaane, way nagu socotaa. Qaala Almanaawi raximah llahu tacaala: hadihi lumuur manhiyun canha, fasakrafatu lmasaajid وتحلية المصاحف منهي عنها، لأن ذلك يشغل القلب ويلهي عن الخشوع والتدبر والحضور مع الله تبارك وتعالى في فيض القدير. فيض القدير buu Manaawi wuxuu ku sheegay xadiiskan markuu sharaxayay, wuxuu uhi masaajidda la dhalaalinayo, masaaxifta la qurxinaya waa arrin manhiya oo muxaram ah. Sababta loo manhinaya, loo nahinayana waxa ay tahay, marka la qurxiyo masaajid waxa uu qalbiga ayuu mashquulinaya, waxaanuu ka jeedinayaa khushuucdii iyo inuu qofku markaa la yimaado yacni dhugasho, uu tadabburo, markaa soo xaadiro Ilaahay hortiisa, amaam Allahi uu yimaado oo uu ku xisaabtamo salaadiisa ayay ka mashquulinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni kisaabaa loo keenay murabbaca uu ku tukaday dushiisa oo calama leh, siduu iga qaada, salaaddii bay iga mashquulisay. Abijaaniyatii markaasi Abijahm markii markaa u yeedho yidhi iga bedela tan oo u hadiyeeyo, mid kale iga keena, tani waxbay leedahay calamo, way iga mashquulinaysaa salaadee. Bal ka warran bii'ada qofka, bii'atu masjid dhammaantii hadday siino tahay iyo qoraallo, oo marna qalbiga indhaha uu jiidanayo gidaarkaasi, marna gidaarkaasi, marna halkan uu akhrinayo iyo waxaa ku qoran iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo waxa ka laalaad, ka warran? Hada xaraam wallah. Waxaana waajiba waxaasoo dhan masaajidda in laga suuliyo ayaa waajiba, haddii kale halaagana baa lagu dhacaya. Fi saxiix Bukhaari mucallaqan bisiiqati aljasmi: وأمر عمر بن الخطاب ببناء المسجد ومسجد النبوي، وقال: أكن الناس من المدر وإياك أن تحمر أو تصفر فتفتن الناس. Markii masaajidka uu dib u dhisayey, masaajidkii nebigu wuxuu ka koobnaa dhoobo leban ah iyo, maxaan ku dhahdaa, baarkan timirta la ydhaha markaa nakhiilka, baalaha laamihiisa ayaa saqaf u ahaa. Dabeedna kamuu fogeyn Abubakar iyo Cumar markii ay masaajidka dib u dhiseen, masaajidka dhis buu yidhi oo dadka roobka ka adkee iyo dabaysha iyo dhaxanta iyo kulaylka ka adkee, laakiin iska ilaali inaad masaajidka u samayso markaa midabo casaan iyo hurdi iyo mid caynkana iyo mid yalowa inaad u samayso, ka ilaali buu yidhi, iska ilaali oo dadka ayaad salaad iyo cibaadada ka fidnay doontaa haddaad ku samayso. Hal akhada annaasu nasiixata Cumar bn Khadaab min bacdi? Nasiixadii Cumar bn Khadaab miyaa la qaatay? Laa wallahi, alfa mara inaan cidina u dhoweyn, waa la iskaga tegay nasiixadii Cumar bn Khadaab. وهناك آيات تنهى عن ذلك، آيات قرآنية، منها قوله تبارك وتعالى: ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. هذا إسراف وتبذير. Ooy iska ilaaliya buu idhi mubaaxaadka inaad ku talax tagtaan, Ilaahay ma jeclaa in mubaaxaadka lagu talax tago. وقال النبي رب تبارك وتعالى، قال النبي: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Wax maalka ha ku bixinin meelaan jaa'is ahayn oon sharci ahayn, lianna mubadir baad noqonaysaa. Haddaad mubadir noqotona walaalaha shaydaanka ayaad noqonaysaa. Ikhwaani fi llah, alyowm fi hada alyowm xadiiثu الnaas fi masaajidihim, وترفع أصواتهم في المساجد وتشوش على من يصلي فيها والذي يقرأ القرآن فيها. Maanta soo ma arkayno masaajidadaa loo soo sheeko tagaa, weliba dhallinyarada jaamiciyiinta ah, dalabatulcilmiga ah, madaariska dhiganaya, inay ku jiraan, ku shiraan masaajidka maantoo dhan, war masaajidka ka aamusa looga taag waayo. Odayaasha waa imanayaan oo halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu fadhiya, leeyahay: "Fulaan hebelow, maxaa la yidhi?" Ayuu halkaa ka leeyahay.
Dabeedna codkii baa kor loo qaadaya. Kii ku tukanayay iyo kii Qur'aan akrinayay, wax Allah wuxuu tukaday iyo wuxuu akhriyay garan maayo. Wa hada yusadiq nubuwata Maxamed nabiy lcadnaan sala Allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed bay rumaynaysaa hadalkiisa xiinamaa qaal sala Allahu alayh wasalam: sayakunu fi aakhiri zamaan qowm yakun xadiisuhum fi masaajidihim laysa lilahi fiihim xaaja. Hada xadiis saxiix. Nabigu wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, waxaa imanaya aakhiru zamaanka dad u soo sheeko taga oo u soo sheeko tegi doona masaajidda. Kuwa noocaasa buuhi Ilaahay wax muraada kama leh, haba yaraatee waxba kuma falayo kuwa. Man naxnu marka? Xaggaynu joognaa maanta? Xaggaynu masaajidii ka taaganay? War aynu dib u noqonno, ikhwaani fillaah, aynu dib u baraarugno, aynu nadarka dib u celinno. Ninbaa waan ogaa, wallaahi waan ogaa, masaajido xera ah, masaajid noqotay meel adhiga lagu xareeyo, waan hubay. Hadda haadihi alayaam buu ninigu yidhi, dariiq halkanaan maray buu yidhi. Markaasi dabeedna safar baan ahaa, tuulaan joojiyey, masaajidkii baan ku carrabin, waqtigii baa igu soo kediyey, masaajidkii baan galay. Markaan sujuuday baa waxaan uriyey buu yidhi sufuudhii kaadidii adhiga, kaadidii adhiga saaladiiba laga xaadhay, laakiin kaadidii adhigaa ka horaysa. Saan meeshan ma Daahir ahayn ka tegayoon, dabeedna gidaar halkaa ku tukaday buu yidhi. Qoladii tuuladaanu yidhi, war masaajidka waa sidee? Ninkii meesha odayga ka ahaa tuuladaa wuxuu yidhi, adeer wallaahi waa xera adhi buu yidhi, adhigaan ku xaraynaa, wadaad iyo imaamtoona nooma jeego buu yidhi, wallaahi adhigaan ku xaraynaa buu yidhi. Subxaana Allah. Maadaa nantadir ilaan? Allahuma laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، ذل الشرك والمشركين، دبر اعداءك اعداء الدين، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة ومن نحى نحوهم. اللهم عليك بالرافضة والعلمانيين والطغاة. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، وانصر المستضعفين في كل مكان. اللهم سدد رميتنا وقوي عزيمتنا وثبت أقدامنا، وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا.